Yeena qiraalo langmadan oo mayla raa'is oo dembe lahayn dembe man saaro kor. Warkaana meela keegi. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Akheeri, hadhawaada, ka dhawaada barnaamijka Baadareeb. Barnaamijka baaska dabridayna bahda Mandore Garas Channel Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post Medicine fiirsaytan bogo joogto cusub. Eedyada mahadsantiin, akhyaaray. Sidiisin xaggan taageerasan baa dalkan aan ku horjeedan may faday geeka intii ana maaragtay walyar ana aftiini markaleed intii ana meelun ku sheega maamulka Koonfur Galbeed intii oyo anfadahayna weli intii iyo maaragtay cadaalad falan owlaadi la kaxasuuqay magaalada Baydhabo, la kufsaday, markaas ku dambana la dili, sida ba'an la dilay, maaragtay la gooriyay kaliidi ilaa iyoonay qoorto iyo meel kasta maaragtay bilaawo laka dili, iyo oonay muuqdaan cadeymo iyoonay markhaatiyaal oo dad mas-uuliyiin ee maamulka ku tirsan iyo afjo ka sheegayaan. Haddaba dad badan is warsadaayaan ay dadka mas-uuliyiinta oo arrintaasay markhaatiyaalka eh. Haddaba ma fay lahayne dadka markhaatiyaalka eh walayo markhaato oo ka eyin, maadaama iyo maamulka ku tirsan yihin oo mas-uuliyiin ayin, intii maaragtay garsoorka an gudbiyan oo walaagiyo markhaati kain iyo alooladii on ka haysana qalbijo on ka jarna lagna an ka xishmayna, si oonay owlaadii dadkii dhibaatada injeysida eedaysanyaalka haayeen oo lan sharciga lan horsheeno, maaragtay cadaalad lan hela, dadkii dembelaan ana lasku dhii, dadkii dembiga lahaayeenna walaagiyo fulyan wala mid laka fuliy sida shareecada Islaamka, diinta Islaamka baye oo qabta iyoonay oo maaragtay diimo kaleba. Haddaba sidaan hordhaan siin sheegay, ma erow mas-uulkun aan hadda magaajay sheego doono usi maaragtay dilkii owlaadilinjeysidiya ku dambooye usi ku lug lahaay wala ku ogaay oo markii owlaada dhibaatadaas linjeysadahay malihi ma elan eedaysane mise dembiile mise dembigii usi jeysidi ma eh, laakiin mayba waaye lan mas-uul ee xilhaay maamulka ku tirsan deegaanka kujeeda owlaadan adeer inka eedan oo maaragtay mas-uuliyad oo deegaanka saaran wal alla walaagi is ogii oo maaragtay Ilaahay la ogii langna usu wal inka nasbadaana langna USA maaragtay insheegada inin heeliyaan inti walaagi is ogii mas-uul ahaan hooli, maadaama USA lugaba USA la gali yafay lahayti inti maxkamadii iyo oo qoraal eta mise maaragtay cadeen ahaan inti inseeda USA sheega wal alla walaagi is ogi. Haddaba mas-uulkaas eeyo Corneel Aadan Doodish, madaxa tababarada ciidamada booliiska Koonfur Galbeed, maybaa la kulmay oo is arageena oo sheekaysadeena lang magaajay leerow Xasan Maxamed Yarow oo lankasow maaragtay Xasan Beerey leerow, oonay ciidamada dembe baarayaalka Koonfur Galbeed ku tirsan muddo 40 sano ku badanna maaragtay lan dembe baare ahay. Haddaba meelun lama markhaati siinkahay, lamada markhaatana siinhay mayba waaye lamadaba dembiilayaal meel, laakiin mayba waaye markhaatiyaalo intiyo markhaati ayin hoob iyo maxkamadiyo horseedo waayano wal alla walaagiyo ayin umuto hambandhika waayan uni hambandhikaan intiyo markhaati ayin oo sheegan intii arantong mayba waaye ujeedo kale lakuley. Haddaba Xasan Beerey iyo maaragtay lankun oo leerow Cornel Doodishe oo sheekaysadaayaan ya number one mayba hadalka qaadaday maaragtay lankun oo maaragtay Xasan Beerey laleey, maybana usa an sheegay lanka oo laleey maaragtay Aadan Doodishe.
Dadku meel isugu hoob ilaahay deersiyo meel isku dow ha udura qaadaya. Laakiin ka ojino oo reeba maka jar intan bar aamin ii dugudowna waa ka baniye ilaa war markhaati sheegda oo islaamka uriye ani dili gudaasan hayn lama qof dadku matisada eta kormiya anin wali faday ka tuso madi an awmay injeey qoraalki an haku qori intiis akriisa intiis toqora tiin badaayo sahihe garsooraha haduu kiiska qaadaa maxkamadii awoodan lahayti koobigii lisii to usmingidaas to saddexaad ani hagaagday.
Okay, mayba dhegaysateena idkaasay mayba hayay Xasan Beerey hay.
Aadan Doodishe marka oo walaagi USA lan sheegi xaqiijiyow mar kaleed ho USA maaragtay hadalka wal hilmaamiyo ho kaleed usoo hadalka tacliiqiyow mar kaleed oo kanagow oo maaragtay repeatka suubiyow mise maaragtay revisionka suubiyow mise kanagadow yamay baliye usiina sida tan.
Inkale hata walaabo iila obsaday haka gaabiyahay. Aan shalay kiisko dheera igu bahay. Nimankan iniyo Ilaahay mahadle inta ka qaadeen, nimankan hati hirin meeli jeeyen, islaanto ka horeyti kelmadahana lis eri lankeji roonta ee hirin habsigaan ka seeday, habsigaan seeday baan waraysadii way ereniyow ana $500 islaanta ertiya ka siiya awlaadun ili dil anina diidiya eri antaasna wal inka dari alahaasi isku soo duduub madi ana baari ama walilakusuubii jari aan ogaadi ooba garsooraha iyo nimankiiba linis jeeyaw caddayntiyo qor ama hortiyo lanka akriyaw warkaas una noo heli war edo markhaatidiis edo meelyaano waqtigii maxkamadda layli sugaa nagade, laakiin istifaalahaas way runka nagdaase ama beenka nagdaase garsoorihii iyo nimankii oo iswaafaqaan walayo hata arrin garsooraha horta.
Haddaba maadaama lamadun lan mas'uuliyiinta ah odsho isin dheega haytan oyo maaragtay lanka Hasan Beereyliley dadka eedaysanayaalka lan kumid ee USA anseeday ha waraysidi intaas caddeen anuusahay may eta caddeyntasay wala USA idda n leh jiifaday oo USA n le hunduraha culays kaleda la hasaaray ee maaragtay sheegada ma sheego korto leeray laaluusha la siiyey beesi gaadaday maya in adeernamiya galaysuduus hadalka bohordhaan hadalka inka muujaay oo igaarka oo USA n waramahay adeera inka eedina USA leeyi ya maaragtay in sheegada qabyaaladii walkalada laku dhaadhiciyay may inis bedeli may in hadalo waay may maxkamadan horseedo waay. Haddaba hodhiida hataa oo maaragtay Hasan Beerey oo USA inkira, laakiin odyeyba dheegahaytana osin dheejinay USA inkira. Haddana tan kaled oona iswarsado mayba waaye Hasan Beerey aboosharow man waramaane USA mayba an waramaaye Aadan Doodishin waramaaye Aadan Doodisho maadaama owlaadi adeerna adanka eedanta dhibaatada linjaysidina ad ogdo xagiijona maaragtay dafirahay mas'uulna adata deegaankin ha ku jeedo lan maga iyonay maaragtay maamuskule oo welijay shageeyay oo deegaanka safaylalanka kasoo adeeta adiina walaagi Xasan Beerey usakiin sheegi may hambandhig wayte ku hadal wayte. Haddaba marka akhyaaray, maadaama intun dhon oo dhiidi oo haddana maaragtay cadaalad inti la horseeda lanfadahay oo walaagi jar umuto inti la hambandhika lanfadahay oo cadaalad inti la suubi lanfadahayna, haddaba may ero korn arantun macnaha may liraysaado sagaalan lakakii waay lana magaarja fade macnaha arantun mayba muuqatee Lafta Garan inti ka fadhi oo USA maaragtay diidinyi Sheekh Aweys inti cadaalad lan fala. Sheekh Aweys mayba waaye lan shacabew lan oo mayba waaye maamul ku tirsan mae maamul kawa hoostis ka nooli adi mas'uuljey ee xilligun xumaaw mise faylahaw mayba an baahanyi cadaalada an baahanyi hooda geeka cadaalad ada falo waayta maalin maalmo kumid eh mise adduunyo nagatoy mise aakhira nagatoy cadaalada maalina isku kooyasa dhii doonta. Laakiin wala ana liyaaban oo kale mayba waaye oo maaragtay sheegadan markas iswarsaday war adiina 24 sac isbitaalba isbitaala maaragtay wadaada jeeya haytamay ballato owlaada fade owlaadi islaan la xasuuqay la kufsaday la dilin cadaalad intii ad an falla diidanta arintun sa inisku kooyaso maaragtay inisgobadaas si kasta haato eed iyadan ku xumo mayba eran lahaayay ha cadaalada in xiiliyoy baadilkaya korjeesadoy maaragtay sheegada Sheekh Aweysna garab i hiilisiinku baahinyi culmaaudiinka reer Baydhabo, dhalinyarada, walgorodka, aqoon-yahaniinta, dhammaan shacabka ka nool ho isin Sheekh Aweys arintun ka fiirsatan oo maaragtay isku indhitirtan yoomul min al ayaam lankas idisahanka gala doonta maalina usiina mayba waaye cadaalad weydii doon. Eedyada mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.